Dheerow, hal mid uun baan ku odhanaya: annagu dowlad kama amar qaadano. Cadaalad darada jirtaa waxaa layidhi nin meel u cad meeli ka madow. Wasiirka arrimaha gudaha maanan ismu moodayo inuu indhuhu isaga iyo tooshkuba isagaba hayo. Qodobo yar baa idii taabanaya, hal iyo laba iyo saddex ah. Maalmahan markii uu maad aragteen marayay gobolka Salal, uu soo wada maray, Xariirad buu kusoo horeeyey, Cabdiqaadir buu ku xijisiyey, Jiri sidaas u maray ilaa iyo Sheekh Awaara, uu dhaafay Fiqi Aadan. Markuu Fiqi Aadan tegay haddaba maxaa dhacay? Inuu maad aragteenay qoashiyo beesha Samaroon uu afka u furo. Intaa kuweyna dhex marayn afka uma furi. Ayagiibuu soo dhageystay, way soo tashadeen, way soo wada hadleen, deetana wuu yimiday oo uu soo noqday. Markuu soo noqday maxaa dhacay? Haddaba waxaa dhacay in uu kusoo noqdo beesha Ciise. Beesha Ciise weyne wuxuu mooday nin waalani iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Adeertaasi baasti bay ahayd, ma fahantay? Waagii walaaltinimadiiyo dadnimadu jirtay bay ahayd in maad aragteen ay laysku qoqoslo oo laysdhaafo, kani waa walaaliyo, kani waa ehel, kani waa qaraaba la yidhaahdo. That's it, baasti bay ahayd taas. Soo noqo oo markaad u timida beesha Ciise, waxaad moodeysa inaad qosolkaaga ay kuugu dhaafayaan waxyaalihii aada samaysay. Ilmaha yaree beesha Ciisaa meel bay ugu qoran tahay wixii aada samaysay. Karaamadoodii, cirdigooda iyo sharaftooda ayaad maad aragtayna meel kaga dhacday. Ilmaha yaree caloosha ku jirantay meel ugu qorantay. Taa markaan ka yimaado, idinku maalnay, idinku maalnay. Dadku markuu rag iyo rabbi leeyahy waa sida ragga kiisa adag baa maanta jiri kugu helay. Miyaad islahay jawaabaha caynkaasaa kasoo fakanaya raggaas? Ba-a maxaad jawaabo kulul jeebka ku qaadatood socotay? Mid baan kuu sheegayaa, Sandheere, markii hadal ay dhegihiinu maqli karaynin baan maad aragteenay ayay maqashay dhegihiinu markaad leedahay. Micnaha miyaad moodaysa in aan kuugu naxariisanayno ama kuugu dhaafayno amaan iloobayno? Meel bay taasi kugu qoran tahay. Jawaabihii ay bixiyeenna waad aragtaa, maad aragteenay ragga beesha Ciise iyo Uqaashtow hadalladay ku garab dhigdhigeen sida raggeyga kuusa garnaqsigana waa inaad qaadataa. 90-ka erge lasoo diray iyo faa-iido male, gogol dhig aanan xad iyo dhaaf lahayn. Marka waxa wanaagsan annaga maaha ogaad soo tashateen ood maad aragteena is usoo tashateen oo tiri wixii aa kaa soo yeedhayba aynu hayno. Kama hor dhacayo wararka isoo gaadha ee xaqiiqda, kama hor dhacayo. Balse waxaan kuu sheegayaa, Somaliland darnimada haddaad doonaysa in lagu wada socdo, waa inaad cadcadaataay ah in dadka aad si midaata u eegtaa weya. Laakiin mid baan la soo tashani, mid baan maad aragteena halkan keeni, mid baan markaan go-aanka kasoo qaataan beesha Ciise kusoo noqon. Adeer, laba laba labeynayo. Beesha Ciise madaxa meel sare oo la taabtaay ma leh, meeshaasay ka amar qaataan. If you want reality, taas weey. Ta kalaytana waxaan kuu sheegayaa dhammaantiinba Ciise, Ciise waxaan idiin sheegayaa yaana la hoosaasin dadka. Ninkani hubka dhigis markii horeu sameyn lahaa, markay dadku qaadqaadan jireen een anaguna qaadanin, aanan la soo bixin, een isu soo cadaynin, ee waxaan nahay xataa aanu maad aragteen ixtiraamayna dowladnimadooda, aanu ixtiraamayna dadnimadooda, aanu ixtiraamayn walaalnimadooda, aynu lahayn imisa sharci aanan jirin oo xeer aanan jirin aanala marsiinayay, iyagoo aakhir waasil ay diidayaan waxani ay kolba si noogu seexanayeen, nin tuurla tab u seexdo ma u galgalada ay ku hayeen, aynu u dul qaadanayna waagaas. Anagoo lasoo bixin bay dadka qaar la soo baxeen, ay nagu xuuxinayeen sidaan anagu maad aragtay xabadaha nimankaba ku qureecaneen ku cashayno, ay nagu xuuxinayeen dad la garani. Marka waxa weeye, Sandheerow, hal mid uun baan ku odhanaya: annagu dowlad kama amar qaadano. Annagu dowlad maad aragteen inaan ixtiraano mooyaane, dowladnimadeeda inaan ixtiraano mooyaane, annaga meel baa adeer nagala maamula. Meesha nagala maamulana horaa lagugu sheegay. Meeshay Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera ay ka timiday ee maad aragteen hal ugaas, hal xeer, hal dhul aan u wada leenahay wey. Ka bari jooga iyo ka galbeed jooga halkay iskaga soo gurmadaan waa halkaa midaataa, halkaa madax qudhaataan anagu ka amar qaadan ilaa maad aragtay madaxdayada siyaasad.